Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma calamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qala almusanifu raximah llah: almatlab athani, almatlab athani soomehen, madlabkii labaad. Waxaan ka soo baxnay, ku jiray aqsaamu alkhabari. Laba qeybood baa loo qeybiyey. Marka hore maxay ahaayeen? Almutawaatiru walaaxaad. Ayib, mutawaatirkii laba qeybood baa loo qeybiyey: mutawaatirun lafdiyun, mutawaatir macnawi. Kadib waxaan galnay amhilat mutawaatir, waad garateen lafdi iyo macniba axaadiista kusoo aroortay almutawaatir. Bacdahu waxaan galnay aqsaamu alkhabar alaaxaad. Khabar alaaxaad meeqaa u qaybinay biictibaari duruqihi? Marka laga hadlayo horta hor labaa loo qaybiyey. Marka hore maxaa la yidhi? Biictibaari cadadi duruqihi iyo biictibaari quwatihi. Soo saamehen? Quwatihi weli maana gaarin xagga quwada, dacfan wa sixatan way noo dambeysaa, laakiin maxaan shalay bilownay? Xagga biictibaari alcadad. Khabar alaxaad marka laga hadlayo meeqaa loo qaybiyey? Saddex baa loo qaybiyey. Ko, almashhuur, alcaziiz, alghariib. Saddexdaasaa loo qeybiyey. Waxaan ka soo baxnay madlabkii koobaad oo ah almashhuur. Mashhuurka markaa laba qeybood waxaa la yihahda mustafiid oo lasku hayo mashhuurka oo kale miya mise ma aha. Mashhuur kale oo midkan musdalaxa aan ahayn ama istilaaxiga aan ahayn oo la yidhaahdo almashhuuru cala alalsina. Yaa mithaal ka sheegi kara? Mithaaluhu mashhuur cala alasila cinda nuxaat, yaa sheegi kara? Ya Nicma alcabdu, Nicma alcabdu Suhayb. Nacam. Ayib, mithaalkaasna waa tana waa soo maray. Marka matlabkii labaad halkan u ka bilaabaya. Almatlab athani alcaziizu, casiiskii wey. Tacriifuhu buu ka bilaabay inuu noo qeexo maxaa la dhahaa casiiz. Marka la tacriifinayana tacriif lugawi iyo mid istilaaxiya buu leeyahay shaygu. Marka la tacriifinayo, mid waa macno lugawi ah oo Carabta markii hore ay hadallada dejisanaysay, dalaalaat alalfaad ay samaysatay. Midna waa midkii dambe ee culamaau shareeca markay shareecadu timid la sameeyey. Marka labadiiba waa kuu sheegaya. Luqatan huwa sifatu mushabaha, huwa sifatu mushabaha, yani casiiska waa sifa mushabaha. Sifa mushabaha waxaa weeye waa isim mushtaq min alficl athulaathi allaazim ayay yidhahdaan. Ficilka thulaathiga ee laazimka ah isim laga soo ishtiqaaqay oo tusaaya calaa wajhi thubuut. Xasan iyo cadshaan iyo axmar iyo gariib iyo casiiz iyo waxaas o dhan ba waa sifa mushabaha. Min caza baa laga keenay. Caza shayu yacizu, yacizu iyo yacazu, labadaas baa lasku hayaa. Labadaba u sheegi doonaa. Min caza shayu yacizu. Haddii yacizu la yihahdo bilkasri, lahoos dhabo caynka, macnuhu wuxuu noqon ay qala wanadara, wuu yaraaday shaygii, wax yar weeye, waana naadir, shay qaliil ah helitaankiisuna uu naadir yahay. Cizat lwujuud baa la yihahda, waa shay helitaankiisu ay naadir tahay haddii yacizu la yihahdo. Marka taas waa loo isticmaali karaa marka casiiskan hadda aan ku jiro, liannahu helitiisa yar. Aw min caza yacazu bifatxi lcayni, haddii la yihahdo bilfatxi macnuhu isbedeliya, wuxuu noqon qawiya washtadda, wuu adkaaday. Qawiya wuu xoogeystay, washtadda wuu adkaaday. Labaduba waa loo isticmaali karaa isaguna, lianna casiiz qawi weeye binisbati lilgariib. Markii gariibka laga hadlayo, gariib gariib lagu daray casiiz buu dhali. Xadiis hal dariiq ku yimid, mid kaleo dariiq kalaa loo helay, isku dar casiiz. Marka caza haddii la dhaho yacazu bilfatxi, qawiya washtadda wey. Facazaznaa bithaalithin, aan u xoojinay waay. Wa sumiya bidalika, waxaa loogu magacaabay sidaas ima liqilati wujuudihi, helidiisaa qaliilahoo yar, wa nudratihi, helidiisaa naadir ah. Waa goorma? Haddaan yacizu dhahno, caza yacizu haddaan dhahno, waxaa loogu magacaabay casiiz Liqilati wujuudihi, helidiisaa yar, wa nudratihi, naadirnimadiisa casiiz loo yiri. Wa ima liquwatihi baa loogu bixiyey casiiz. Waa haddaan yacazu dhahno, yacazu wuu xoogeystay, washtadda, waxaa lagu magacaabay casiiskan aan hayno liquwatihi. Muxuu quwo ku yeeshay? Bimajii'ihi, imaashihiisa, min dariiqin aakhara uu ku yimid. Gariib buu ahaa, hal dariiq buu ahaa, waan baadhbaadhnay, waxaan helnay dariiq kalaan helnay, markaasaa dariiqan dariiqan uu xoojiyey, fa saara casiizan, casiiz buu noqday, xoojin. Taa waa luqadii ishtiqaaqoodii. Istilaaxan waxaa la dhahaa casiiz anlaa yaqila, inuuna ka yaraanin ruwaatuhu, ruwaadda xadiidkaa warinaysa, can ithnayni, laba waa inayna ka yaraanin, fi jamiici dabaqaati sanadi, sanadka dabaqaadkiisa dhammaan waa inayna ka yaraanin. Waxa ruwaadda xadiidka warinayso laba waa inayna ka yaraanin. Dabaqaad waa soo ogaatay, mathalan dabaqatu saxaaba, wixii waxaa la dhahaa dabaqo isku jiil ah oo isku qarni ah oo aqraan ah oo hal sheekh ka wada qaata jiil waxaa la dhahaa dabaqa la dhahaa dabaqa. Waxay isku qarnina waa la dhahaa. Marka saxaabadoo kale waa dabaqo, iyada laftirkeeda saxaabada Xaafid Ibn Xajar waa intaasoo dabaqa u qeybiyey. Saxaabada laftirkooda dabaqaad si ah marka lasii dhex galo, isku dabaqa maaha saxaabada. Kuwii hore ee saxaabadii soo islaamay min qabla alfatxi, badriyiin baa jira, ayagaa sii qayb qayba sii ah, mashiikhatulfatxi kuwa la yirahda jira oo fatxu Makaba soo islaamay. Laakiin markii guud ahaan lagu hadlaayo dabaqatu saxaaba baa la dhihi, waa lasku qaban. Dabaqatu taabiciinna waa laba, dabaqatu taabici taabiciinna waa saas wey. Sanadka marka sidaas ku socdaa, inkastood arkayso taabici taabici ka warinaya oo isku dabaqa ah, laakiin fi lgaalib waxaa weeyaan saxaabi yarwihi waxaa ka warinaya taabici, taabicina yarwihi can taabici, taabici baa ka warin. Marka dabaqo kastaba sanadka laba qof waa inan ka yaraan. Saxaabadii waxaa xadiidka ka warisay nabiga alayh salaam meeqa? Laba saxaabi baa ka warisay. Taabicigii maxaa ka warisay? Meeqa taabici baa wariyay? Saxaabi ka wariyey labo. Taabicu taabiciin meeqaa taabiciinta ka wariyey? Labo. Sidaas hadduu ku socdo ilaa uu ka dhamaado, waxaa la dhahaa casiiz baa la dhihi sanadkaas, xadiidkan casiiz baa la dhahaya. Marka fi jamiici marka inuu ka yaraanin baa la rabaa, inuu ka yaraanin baa la rabaa, laba inuu ka yaraanin. Hadduu ka bato dhib male, laakiin meel kamida waa inay laba ku jirto si tirada dambe oo yar magaca ugu bixino. Sharxu tacriifi, yacni anlaa yuujada, wuxuu ula jeedaa anlaa yuujada inaan la helin fi tabaqatin, dabaqo, min dabaqaati sanadi, sanadka dabaqaadkiisa kamida. Sanadka waa soo ogaatay, waa silsilada ku gaadhsiinaysa matniga, fulan can fulan can fulan can fulan, kaasa sanad la yihahda. Anlaa yuujada in la helin fi tabaqatin min dabaqaati sanad, sanadka dabaqaadkiisa dabaqo kamida, aqalu wax ka yar min ithnayni, laba wax ka yar waa inaan la helin, laba wax ka yar waa inaan la helin. Waxaa ka yar laba hadday noqoto maxaa lagu magacaabi? Gariib, waa soo socdaa. Amaa in wujida, haddiise la helo, fii bacdi dabaqaati sanadi, sanadka dabaqaadkiisa qaar kamida, halaahatun, saddex baa laga helay raawi iyo fa akthara ka badan, halaahatun saddex baa la helay, fa aktharu falaa yaduru, dhib ma leh. Marka dhib ma leh. Waxaan mathalan saxaabadii nabiga alay slam xadidka waxaa ka wariyay saddex saxaaba ka wariyey, laakiin taabiciin markii lala soo daadegay laba taabici baa la helay xadidka wax warinaya. Tirada yar baa magac loogu bixino, casiiz baa la dhihi. Bishardise waxaa shardi ah an tabqa, inay baaqi ahaato, walow dabaqa waaxida, hal dabaqana Allah ka dhigee, fiihaa dabaqaadka ka mid ithnaani, laba dabaqooyinka mid kamida waa in laba laga helo, ugu yaraan laba waa in la helo. Haddii rabaan dabaqooyinka kale ha ka bataanaba, saddex ha gaaraan, laakiin mid dabaqaad kamida waa in laba la helo. Tirada yar baan rabna inaan meesha ka helo, casiiz ku magacawno. In marka ay tiradii laba ka bataan fi ixda dabaqaat dhibaato male, casiiznimo kama qaadayso. Sababta waxaa weeyaan qaacido kuliya buu ku siinaya oo mar dhowr jeer aan soo maray. Waata qaacidada: liana alcibrata liaqali tabaqatin min tabaqaati sanadi. Wa taas mar walbaba qaacidada ku dheg inaad barataa la rabaa. Marka laga hadlaayo mashhuur, alcibratu aqalu tabaqa. Mathalan waxaan helay saddex raawi oo dabaqaadka qaarkood warinaya, dabaqaadka qaarna waxaan helay 70 baan ka helay. Maxaan ku magacaabayna xadiidkaas? Mashhuur baan dhehayna, liana alcibrata liaqali tabaqatin min dabaqaati sanad. Dabaqada ugu yar un baa un cibra iska leh. Waxaan helay dabaqaadkii mid kamida, dabaqatu saxaaba ayaa waxaan helay mathalan 70 nabiga ka wariyeen alayh isalaatu wasalaam. Taabiciinta markii la imaaday laba taabici basaa xadiidka warinaya. Maxaan ku magacaabaynaa? Casiiz baan dhehayna. Ma dhehayna waa mutawaatir, ma dhehayno. Tirada yar baa magaca iska leh. Liana alcibrata liaqali tabaqati min dabaqati sanad. Hada tacriifu huwa araajix buu ku leyay musanifka.
Tacriifkan inaan ku tacriifino casiiz anlaa yaqila ruwaatuhu can ithnayni fi jamiic dabaqaat, oo tirada laba inay ugu yartahaya, tacriifkaasa raajixa, kama xararahu alxaafid ibn Xajar raximah llah fii nukhbatihi, siduu xaafid ibn Xajar raximah llah nukhbada iyo nushadaba ku taxriiriyey oo ku caddeeyey, ku qariray, ku sugay. Taxriirku wuxuu noqon karaa sugitaan shay la sugo, caddayn la caddeeyo, sifeyn la sifeeyo, tahdiibin, isagoo maaragtay waa wax intii la sugay oo la hagaajiyey khatmi lagu dhuftay haddana oo kale. Sidaasuu ku tegay isagu, kama xararahu alxaafid ibn Xajar, siduu caddeeyey ama uu sugay. Wa qaala bacdu alculamaa, sida raajixa haddaad ogaatay qowl marjuuxa jira, waa maxay? Wa qaala bacdu alculamaa, waxay dhaheen ina alcaziiza huwa riwaayatu ithnayni can halaatha, labo, cafwan, riwaayatu ithnayn, laba riwaayadood weeye, aw halaatha ama saddex. Falam yafsiluuhu, mayna ka soocin casiiskii, can ilmashhuuri, kamayna soocin, fii bacdi suwarihi, suwartiisa qaar ka mida. Suuradan oo ah ow halaatha xagee buu galay? Mashhuur buu galay, soo maartid? Marka casiiskii iyo mashhuurkii mayna kala saarin. Marka ithnain la yirahda garanay, ow halaathadaasaa mashhuur u galay. Waad garanaysaa saaxibu Bayquniya waa kii yidhi casiizun marwi ithnayni aw halaatha, ninkaasaa la dhalilaya raxmatullaahi calayhi. Maxay ow halaatha haddaad tiri mashhuur baad qayb ka gashay, marka mana kala soocin. Sida marka raajixa waa sida xaafid ibn Xajar raximah llahu tacaala. Mithaaluhu casiiz mithaalkiisa waa kan: maa rawaahu shaykhaan, labadii sheekh waxay wariyeen. Haddii sheekhaan laska dhaho, laba sheekh haddii la dhaho, cilmu lxadiid marka laga hadlayo waa Bukhaari iyo Muslim. Labadii sheekh waa istilaax wey hadii sheikhulislaam, alxaafid, sheekhaan, waa istilaaxaad ay leeyihiin muxadithiinta. Haddii sheekhaan la dhaho Bukhari Muslim, min xadiidi Anasin waxay ka wariyeen, Anas riwaayadiisa, xadiidkiisa labada Bukhari Muslim way isku waafaqeen. Walbukhaariyuna min xadiidi Abi Hurayra, isla xadiidka laftirkiisa dariiq kale leh Abu Hurayra uu soo saaro, riwaayada Abu Hurayre, waxaan ujeeda Bukhari uu soo saaro, riwaayada Bukhaari min riwaayati Abi Hurayra wey. Marka Bukhaari baa laba meel, mara Anas buu ka wariyaa xadiidkiisa, Anas xadiis Anas weeyaan yuu keenaa, mara xadiis Abi Hurayra u keenaa kitaabkiisa. Laakiin riwaayada Anas waxaa la leh Muslim baa laleh oo la wariya. Ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qaala, nabig wuxuu yidhi: laa yu'minu axadukum, axadkiin ma rumeeyo, iimaan lagama helin, xataa akuuna, ilaan ka ahaado buu leeyahy rasuulkeena calayhi salaam, axaba ilayhi, miduu iga jecel yahay, min waalidihi, midkii dhalay, wa waladihi, ilmuhu dhalay, wannaasi ajmaciina, dadkao dhan ba, ilaa dadkao dhan uu iga jeclaado aniga. Qofka mu'minka ah iimaan lagama helin. Intaad ag taagan tahay wixii ka soo haray Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam aad ka hormarinayso, Nabi Maxamed baan jeclahay, been wey, waxba kama jiro. In Nabi Maxamed alayhi salaam la jecel yahay waa in laga hormariyo wixii ka soo haro dhan. See lagu ogaan laha horumarinta? Warkii nabiga iyo war qof kalaa isku imaaday, waalid ama walad ama naas ama madax ama fulaan ama sheekh iyo war nabi, keed hormarinaysaa? Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Waxa weeyaan waa calaamat almaxaba wey. Aayaddii baa noo sheegtay: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuna yaxbibkum. Calaamadaasay leedahay Ilaahay iyo rasuulkaba maxabadoodu, itibaac qofka in laga helo, markaasoo ka maxabada calaamadiisa. Wannaasi ajmaciina saas weri. Marka wannaasi ajmaciina waa bacd ariwaaya wey, riwaayatu labada riwaayaba ma ahe, mid baa xadaftay, waa ku leeyahay hoos kale ka sheegaya. Midna waxay ku dartay fawladii nafsii biyadihi bay ku dartay. Wa rawaahu can Anasin, Anas baa marka Anas waxaa ka wariyay xadiidka, Anas baa warinaya, soo maaratan riwaayada Bukhaari iyo Muslim markaan aadno, Anas waxaa ka warinay Qataada ka warinaya, Qataada ibnu Dicaama wa Cabdilcaziiz bnu Suhayb baa ka warinaya, labadaas wada socda, soo maarta, waa labo. Wa rawaahu can Qataadana waxaa ka wariyey Shucbatu wa Saciid baa ka wariyey, laba way iyaguna. Wa rawaahu can Cabdilcaziizna waxaa ka wariyey Ismaaciil ibnu Culaya iyo wa Cabdulwaarith. Wa rawaahu can kullin, mid walbana waxaa ka wariyay jamaacatun baa ka warisay. Marka laba labaan haynaa, soo maartid. Ashharu lmusanafaati fiihi, musanafaadka ugu mashhuursan ee laga wari laga qoray ma jiraan casiiz wax laga qoray. Wuxuu leeyahy musanifka: lam yusanif ilculamaau, culummadu maynan alifin oo maynan tasniifinin, musanafaatin, kutub la alifay ma jirto, khaasa oo gooni ah, bilxadiid alcasiiz, xadiid casiiza musanafaad laga aruuriyey oo gaar u ah mama jirta buu leeyahy. Wadhaahiru, sida daahirka ee aan u aragnay muuqatana waxaa weeye sababtu ana dalika, sababta ay u alifi waayeen casiiz siday kuwa kale wax uga alifeen, liqilati axaadiista casiiska way yar tahay, marka wax yar oon kutubba laga alifi karin weeyaan. Walicadami xusuuli faa'idatin muhima, wax faa'iido oo weyn oo muhima oo ka sii laga helina ma jirto. Walicadami xusuuli faa'ida, faa'idana lagama helayo, muhima, aad muhim u siya, min tilka almusanafaat. Haddii casiiz la aruuriyey Wax faa'iido weyn oo kusii jirta ma leh. Wa hada rasmun tawdiixiyun lilmithaal buu ku leeyahy. Mithaalka hadda aan soo marnay oo xadiidka Bukhaari Muslim ay warinayaan, riwaayada Anas ee mutafaqa iyo midda Bukhaari ee Abu Hurayra, iyo wuxuu kugu sameeyey rasmi, mukhaطat, takhdiid buu kugu sameeyey iyo shax. Tawdiix lmithaali birasmi. Ruwaat alxadiidi fi kuli tabaqa min dabaqaati sanad buu ku qoray. Albukhaari wa Muslim yay isku raaceen Anas, Bukhaari keligiisna Abu Hurayra. Riwaayadaasi Anas ee Saxiixayn ku sugan, Qataada iyo Cabdilcaziiz binu Suhayb baa ka warinaya. Riwaayadaas markaa Qataada, Shucba binu Xajaaj iyo Saciid, Saciidka waa Saciid binu Iyaas Aljazari, Saciid binu Iyaas Aljazari ayaa ka warinaya. Ismaaciil, riwaayada Cabdilcaziiz binu Suhaybna Ismaaciil binu Culaya ibn Miqsam iyo Cabdulwaarith, labadaasaa warinaya. Okaasaas fa hada xadiithun, xadiith weeye, yusamaa casiizan, casiiz lagu magacaabay. Marka xadiid casiiz lagu magacaabay weeyaan, maxaa yeelay liannahu lam yaqila, kama yaraanin, ruwaatuhu, riwaada xadiidka warinaysa, can ithnain, laba hoos ogamayna degin, kamayna yaraanin, fi jamiici dabaqaati sanadi, sanadka dabaqaadkiisa oo idil wax hoos oga dhacay laba ma jirto. Waad artaadi wax ka batay mooyeene. Wain zaada fi bacdi dabaqaati sanadi, sanadka dabaqaadkiisa qaar kamida haba ka ziyaado, can ithnain, labo. Haddii laba ka ziyaado shuqul kuma lihin, dhib ma leh. Waxaan hadda daba socona waxaa weeye laba man anaga fiiriyana, laba ma laga helay? Haa, waa la helay. Dabaqaadka qaar laba ma laga helay isla warinaysa? Haa, bas casiiz weye. Wixii ka badan haddee maanta baabkiisa kuma jiraba oo tirada yar baa cibro ah. Almatlab athalith, matlabka saddexaad min mataalibi taqsiimi khabr alaaxaad biictibaari duruqi cadadi duruqihi. Marka laga hadlaayo khabar alaaxaad baa lagu xisaabaya xagga tirada. Marka laga hadlayo mashhuurun, casiiz maa ka soo baxday. Almatlab athalith algariib wey. Tacriifu gariib maxaa la yihahdaa? Luqatan wa sifatu mushabaha wey, isaguna bimacna almunfarid, midkii keliyoobay, aw ilbaciidi, ama kaba foga, can aqaaribi, qaraabadiisa, qaraabadiisa uu ka fog yahay, gariib baa la dhihi. Keligii weeyaan, meel ciduus ka socdo socdaa, gariib baa la dhihi. Xagga luqada wey. Isilaaxana huwa maa yanfaridu biriwaayatihi raawin waaxid. Safar iyo keli keli iyo waxaas waa luqade. Waxaan ka hadlayna cilmi mustalax xadiid weeyaane. Isilaaxa ahlxadiidka waxaa weeyaan waa inaad riwaayo sheegto iyo xadiid ku tacaluqa. Maa yanfaridu wuxuu la keli noqdaa la dhahaa gariib, biriwaayati, warintiisa, raawin waaxidun, hal raawi ah. Hal raawi ah wuxuu la keli noqdo, ama nabigu ka wariyey keligiis, ama me saxaabi uu keligiis ka wariyey. Tirada ugu yar sanadka markaan saa u fiirina dabaqaadkiisa iyo maraaxishu soo maray, hal raawi haddaan meel ku aragna dabaqaadka kamida, taasaa magacii qaadanayso, gariib baan ku magacaabeynaa, gariib baan ku magacaabeynaa. Sharcu tacriifi, tacriifkii baan yaan sharxaynaa. Ey huwa alxadiithu, yani wuxuu la jeedaa gariib huwa alxadiithu aladi, waa xadiidka yastaqilu biriwaayatihi, warintiisa uu la keli noqday, shaksun waaxidun, hal qof ah, hal shaksi ah ayaa la keli noqday oo waxa la wariyay aan la arkin. Ima fi kuli dabaqatin min dabaqaati sanad, dabaqo kasta oo sanadka dabaqaadkiisa kamida, waaxid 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 weeyaan, waa hal hal. Aw amase fi bacdi dabaqaati sanadi, sanadka dabaqaadkiisa mid kamid a yaa hal raawi a la arkay. Mathalan saxaabadii nabiga hal nin baa ka wariyey, taabiciinta hal baa ka wariyey, ilaa aakhirih. Ama ma ahee dabaqaadka qaarkood saddex iyo afar iyo shan ba ha wariyaane, mid kamida waxaa la arkay hal raawiyan wax ku raacsanba uusan jirin fi bacdi dabaqaati sanad, walow fi dabaqa waaxida, hal dabaqa ba ahaatee, dabaqatu saxaaba, dabaqa taabiciin, mid un ha ahaatee. Walaa taduruhu, ma dhibayso in gariib lagu magacaabo, aziyaadatu, ziyaado, calaa waaxidin, hal uu ka ziyaado, fii baaqi dabaqaati sanadi, sanadka dabaqaadkiisa intooda kale soo hadhay inay hal ka ziyaadaan, in gariib lagu magacaabo ma dhibayso, gariibnimada ka noqon mayso. Cibra maxaa sababta maxay tahay? Liana alcibrata lilaqali. Oka cibrada mar walbaba waxaa weeyaan magaca waxaa iskale tirada yar, tirada yar baa iskale. Waad fahamtay baan umalaynay taas. Ya waadix miya? Tirada yar gariib hal dabaqa waxaan ku aranay hal nina nabiga hadis hal qof baa ka wariyey, laakiin saxaabiga nabiga keligii ka wariyey waxaa ka wariyey asaga dad badan baa ka wariyey, taabiciintii waxaa kasii wariyey dad baa kasii wariyey. Maxaa lagu magacaabi? Gariib un baa lagu magacaabaya. Maxaa yeele tirada yar un baan qadanayna, liana alcibrata lilaqali. Tasmiyada waa tasmiyada koowaad oo gariib baa lagu magacaabaa. Tasmiyatun thaaniyatun lahu, magac kaluu leeyahay midkan gariibka ah. Yudliqu, wuxuu ku itlaaqaa ama ku magacaabaa, kathiirun, in fara badanoo min alculamaa, culamada kamida, cala algariibi, gariibka waxay ku magacaabaan isman aakhara, magac kale, magac kaley ku magacaabaan. Huwa alfardu, fardina waa la yihahdaa. Marka waxaa la dhahaa gariibna waa la dhahaa, fardina waa la yihahda. Laba magacla wey, laba magac buu leeyahy. Calaa anahumaa inay yihiin bayna saa u dhahaan mutaraadifaan, gariib iyo fardi inay mutaraadifaan yihiin, isku macno. Mutaraadifaan waxaa loola jeedaa isku macno inay yihiin baa loo jeeda. Gariib waa fardi, fardina waa gariib.
Isku macno wey. Mid haddaad sheegto, ka kalena waa ku hoos jiraa. Isku inay isfangashan yihiin ama isku mid yihiin. Wa gaayara bacdu lculamaa'i, culummada qaarkoodna waa isdaba mariyeen, ghaayara way iskhilaafiyeen baynahuma, waxay dhaheen ma gariib iyo fardi isku mid maaha, mutaraadif ma ahee, waa kala duwan yihiin. Waghaayara waxaa kala duway oo kala macno ka dhigay bacdu lculamaa, culamada qaarkood, baynahumaa, gariib iyo fardi way kala duween, waxay dhaheen waa kala mid wey, shaqo iskuma leh, waa gayr bay isku yihiin. Fa jacala wuxuu gayrkaas yeelay bacdigaasi, jacala bacdigaa wuxuu yeelay kula minhumaa, mid walba oo labadaa kamida, gariibkii iyo fardigii kamida, bacdulculumihi waxay ka dhigeen noocan mustaqilan, nooc mustaqil ahoo gaar ahoo macaani gaara lahoo amhilo gaara leh, isku mid maaha bay dheheen. Fa jacala bacdu lculamihi wuxuu yeelay kula mid kasta oo minhumaa, gariibkii iyo fardigii kamida, noocan mustaqilan buu ka dhigay, mutaraadif ma aha bay dheheen. Laakina alxaafida ibna Xajar, xaafidkii Ibnu Xajar ahaa, Axmed ibnu Caliy alxaafid raximahu llah, yacuduhumaa wuxuu ku tiriyaa asagu gariib iyo fardi mutaraadifayn in yihiin. Ahlu taxqiiqi wey, raggii muxaqiqiinta ahaa, xaafid ibn Xajar baa kamida ragga ugu muhiimsana dambe. Wuxuu le waa isku mid luqatan, xagga luqada iskaga mid ka yihiin, waistilaaxana waa iskaga mid, oo qof keligii oo munfarida meel socdo haddaa rabto waxaa dhihi gariib, waxaa kaloo dhehaysaa munfarid, fardina waa dhihi luqatan. Waistilaaxana waa iskaga mid oo huwa maa yanfaridu biriwaayati raawin waaxidun baa mid walba la dhihi istilaaxan, saasuu qabaa. Ilaa anahu qaala, wuxuu kaloo yidhi xaafid ibn Xajar, asagoo tixgelinaya dadka kale culummada ah hadalka ay qabaan, asagoo tixgelinayo, wuxuu yidhi ha ahaata sida raajixa sidaas. Ila anahu qaala, wuxuu yidhi ina ahla alistilaaxi, ahlu istilaaxu gaayaruu baynahumaa, waa kala duween. Culamada mustalax qaar kamida waa kala duween, waxay dhaheen xoogo way yar kala duwan yihiin min xaythu kathratu listicmaali wa qilatuhu, marka la fiirinayo waxa u badane loo isticmaalo midkan iyo wax yar oo isticmaalka oo lagu isticmaalo. Marka mathalan aad fiiriso gariibku wuxuu leeyahay kathratu listicmaal, wuxuu kaloo leeyahay qilat listicmaal. Fardiga u imow, kathratu listicmaal buu leeyahay, muxuu kaloo leeyahay qilat listicmaal. Marka laga hadlayo guud ahaan mid walba gariib iyo fardi, mid walba mid kale waa lagu idlaaqi karaa, laakiin maxaa akthar oo mid walba loo isticmaalaa, maxaase aqaloo axyaanan midka kale lagu isticmaalaa? Marka wuxuu leeyahay gaayaruu baynahuma, way kala duween min xaythu kathratu listicmaali, markii isticmaalka badnidiisa laga hadlo, iyo wa qilatuhu, qilat listicmaal markii la fiiriyo yay kala yar duween. Falfardu, haddaba fardiga, akharu maa yudliquunahu, kathratu isticmaalkiisa waxaa ugu badan ay ku itlaaqaan cala alfardi almutlaqi weeye. Haddii fardi la yidhaahdo, alfard almutlaq ayaa akharu isticmaal u ah. Sida u badan loo isticmaalo waxaa loo jeedaa fardi, fard mutlaq baa loo jeedaa. Waalgariibu, gariibna, akharu maa yudliquuna, waxa u badan ay ku itlaaqaan waxaa weeye cala alfardi nasbiy, alfardi annasbi ku magacaabaan. Haddana maca dalika muxuu mid walba leeyahay qilat listicmaal. Fardigii nisbigahaa waxaa loo isticmaalaa qaliilan, waxaa loo isticmaalaa sida muxuu ahaa, mathalan hadda wuxuu ku yidhi alfard akthar ma yudliquuna alfard cala alfard almutlaq, soo kumuu dhihin? Marka fard lmutlaq baa agta badan loo isticmaalaa, laakiin axyaanan waxaa loo isticmaalaa gariib, soo maarti? Axyaanan waxaa loo isticmaalaa inuu gariib oo kale yahay oo isagana uu maaratay nisbi yahay, nisbigana waa loo isticmaalaa. Gariibka inta badan waxaa loo isticmaalaa alfardu nisbi baa loo isticmaalaa, waa gariibkii ogow inta badan, laakiin mararka qaar waxaa loo isticmaala gariibkiina mutlaq baa loo isticmaali, mutlaq baa loo isticmaali. Marka waa akthar iyo aqal, u fiirso, akthar iyo aqal. Hadda marka laga hadlayo alfardu lmutlaq, waxa u badane loo isticmaala muxuu yahay? Markii laga hadlayo fardi, fardiga mutlaq loo isticmaala mutlaq. Nisbina maxaa loo isticmaalaa? Gariib. Saasuu ka wadaa. Mutlaq markii laga hadlaayo, kharaabada markay mutlaq tahay fardi baa la dhihi, kharaabadu markay tahay nisbi tahayna fardi baa la dhihi, soo maart? Kharaabadu markay mutlaq tahay oo aslu sanad ku imaan doonaa mutlaq maxaa loo jeedaa, aslu sanadka markay ka dhaco ay gasho mutlaq baa la dhihi. Hadday nisbi tahay oo aslu sanadka ayna gelin ama meelaha kale ee fardu nisbiga kale imaan doono ay gashona, gariib la dhihi maayo, fardi la dhihi maayo, waxaa la dhihi gariib baa la dhihi. Ya soo saama? Marka ay tahay mutlaq ay tahayna fardi baa lagu magacaabay, markay nisbi tahayna fardi, cafwan, markay tahay, sax wey, markay tahay mutlaq tahay fardi baa lagu isticmaali, markay nisbi tahayna gariib baa lagu isticmaali. Waa intaas, intaa waay. Marka hadda intaasuu ku sheegi doona, waana soo socotaaye. Wuxuu yidhi ilaa ana ahla alistilaaxi gaayaruu baynahumaa, fardi iyo mutlaq iyo fardi iyo gariib way kala duween min xaythu kathratu listicmaali, isticmaalka badnidiisa, wa qilatuhu, sida badan sida loo isticmaalo mid kasta oo labada kamida.
Wa qilatuhuna way jirtaa haddii qaliilan waa loo isticmaala, laakin kathratulisticmaal marka la fiirinayo xaggee fardiyaa la dhahaa, gariibsa yaa la dhahaa. Falfardu fardiga akharu maa yadluquunahu, waxa ugu badan ay ku itlaaqaan ay ku magacaabaan waxaa weeye cala alfardi lmutlaqi baa fardi la dhahaa markuu mutlaq yahay, laakiin gariibna waa loo isticmaalaa qaliilan. Wاlgariibu gariibkuna akharu maa yadluquuna, waxa ugu badan ay ku magacaabaan waxaa weeye cala alfardi nisbiyi bay gariib dhahaan. Fardigii caadigaana waa la iskaga idlaaqaa mararka qaare. Oka aqsaamuhu wuu ku mithaalin doonaaye. Yuqsamu lgariibu, gariibka waxaa loo qaybiyaa binisbati limawdici tafarudi fiihi, binisba marka laga fiirinayo oo laga hadlayo limawdici tafarudi fiihi, meesha uu tafarudka galay, sanadka meeshu ka galay. Ilan sanadkii taxnaaba waxaa la helay meel kamida dabaqaadkiisiba hal qof ku jira. Meesha uu ku jira marka la fiirinayo, qofkan keligii ah marka la fiirinayo, qaybuu noqday qariibkii. Yuqsamu lqariibu binisbati limawdici tafarudi, limawdic laanka waa loo dhabayar marina, binisbati limawdici tafarudi fiihi, mawdica uu ka keli noqday sanadka ama qofka keliga uu ku jira marka la fiirinayo, waxaa loo qaybiyaa gariib ilaa qismayn, laba qaybood ba loo qaybiya. Humaa labada qaybna gariibun mutlaqun wa gariibun nisbiyun. Soo maartid, labadiiba gariib bu iskaga magacaabay, gariibun mutlaqun wa gariibun nisbiyun. Laakiin hadda waxaa soo maray inay culamada qaar ay dhahaan mutlaqana waxaa la dhahaa fardi, nisbigana waxaa la dhahaa gariib baan soo maray. Laakiin haddana isticmaalku kama reebana sida kalena in dhammaan lagu magacaabo gariib, laakiin loo kala qaybiyo gariib mutlaq iyo gariib nisbi. Xagga kalena waa sidoo kale oo fardi mutlaq iyo fardi nisbi ayaduna waa jirtaa. Waa qilat isticmaalki waay, laakiin kathratu isticmaalku waxaa weeyaan almutlaq waxaa lagu isticmaalaa fardiga, annisbina waxaa loo isticmaalaa gariib buu ku yiri. Soo maray. Yuqsamu lgariibu binisbati limawdici tafarudi fiihi, meesha uu ka keli noqday keliga, midka keliga meesha ku jiro marka la fiiriyo, ilaa qismeyn loo qaybiya, humaa gariibun mutlaqun wa gariibun nisbiyun. Wuu ku fasiri doonaa marka. Algariib lmutlaq waxaa la yihahda aw alfard lmutlaq, tacriifuhu huwa ma labadaba soo maarta uu ku idlaaqay. Gariib mutlaqna waa la dhihi, fardi mutlaqna waa la dhihi, laakiin isticmaalka kala badan. Ha, mutlaq markay timaado xaggee badan? Xaggee badan? Fardigaa badan, fardigu ku badan yahay mutlaq haddaad maqasho. Nisbi haddaad tira maqashona gariibka ku badan yahay baa soo maray. Laakiin haddana labadaba waa la iskaga idlaaqi karaa. Gariib mutlaq dhahdayaa iyo fardu mutlaq dhahdayaaba waa isku mide. Mutlaq ba haddii meesha soo galo maxaa loola jeedaa? Waa kan wuxuu ku leey tacriifuhu huwa maa kaanat algharaabatu fi asli sanadihi. Hadday kharaabadu gasho sanadka asalkiisa, waxaa lagu magacaabayaa gariibka noocaasa gariib mutlaq baa lagu magacaabay. Aslu sanadkaba hadiiba gashaba. Aslu sanad maxaa la dhaha, sheekh? Waxaa jirta waxa la yidhaha aslu sanad iyo waxa la yidhaha mubtadau sanad, bidaayat sanadi wa aslu sanadi. Aslu sanad waa saxaabigii, saxaabigii baa maqan, cafwan, meesha saxaabiga ama hajoga maqnaa, meesha saxaabiga aslu sanad baa la dhahaa. Lan nabiga alay slam markuu matnigan ku hadlay, qofka u horreeya la kowsaday waa kuma? Waa saxaabi. Huwa alaslu idan, isaga asala. Aslu sanad hadaad maqasho waxaa weye saxaabigii keligii. Saxaabigii waxaa la helay isagoo keligii oo nabiga ka warinaya, maxaa lagu magacaabi? Alqariib lmutlaq baa lagu magacaabi bu ku yidhi. Oka, laakiin mubtada sanad waxa la yidhaha jirta, sanadka meeshu ka bilow ka kaco, meeshu ka kaco. Kitaab baad haysataa, mathalan Bukhari baad haysataa. Markaad sanadka akrinayso ma saxaabigaad ka bilaabi? May, waxaad ka bilaabi Sheikh Lbukhari baad ka bilaabi, soo saa ma? Sheikh Lbukhari baad ka bilaabi. Meeshuu sanadka ka bilaabanaya kitaabka markii la alifay, laga hadlayo mualifka kitaabkiisa, halkaasna waxaa la dhahaa mubtada sanad baa la dhahaa. Waa meesha mucallaqa uu galo, mucallaqa meesha uu galo wey. Sanadka marka meesha u horreeya laga gooyo mucallaq baa la dhihi. Meesha u dambeeyana maxaa gala? Mursal baa gala, mursal baa gala. Oo aslu sanadka mursal baa gala, bidaayatu sanadkan mucallaq baa gala. Labadaasi kala taagan yihiin. Markii saqdiga laga hadlayo, sanadka dhicitaankiisa laga hadlayo, madaxa xagga saxaabada ka galo, aslu sanadkana mursal buu noqon. Bidaayada u horeysa Bukhaari sheekhiisaba haduu sheegi waayana mucallaq buu noqon. Dhexdana sheego gala ku jirta, waa imaan doona waxaas oo dhane. Algariib lmutlaqu huwa alfard lmutlaqi aw alfard lmutlaqi huwa ma kaanat algharaabatu, wixii qaraabadu ay noqoto fi asli sanadihi, sanadka asalkiisaba haddii qof hal qof la helo, waxaad ku magacaabi mutlaq baad dhihi, algariib lmutlaq ama alfard lmutlaq baad dhihi. Ay maa yanfaridu wuu ku fasiray, wuxuu keliyoobay biriwaayatihi, warinta uu werinayo xadiidka waxaa keli noqday shaksun waaxidun baa la keli noqday. Xaggee? Fi asli sanadihi, sanadka asalkiisa. Aslu sanadna waad ogaata, waa saxaabigii. Waxaan helnay wey macnuhu xadiidkan asaga inama alacmaalu biniyaada, waxaa nabiga ka wariyay hal saxaabi bisa ka wariyey. Maxaan ku magacaabeynaa? Nisbi mise mutlaq? Maxaan ku magacaabay? Nisbi mise mutlaq? Almutlaq baan ku magacaabeynaa, ama gariib dheh ama fardi dheh.
Mithaalu waa kan xadiidu inama alacmaalu binniyaat. Tafarada bihi, waxaa la keli noqday Cumar bn Khadaab radia allahu canhu baa la keli noqday. Cumarna xaggee fadhiyaa? Bidaayati sanad mise aslu sanad? Aslu sanad buu fadhiyaa. Waa kii nabiga ka wariyey alayh salaam, asalkii wey. Halkaaba hadduu qof keligii uu fadhiisto oo nabiga alay salam saxaabi keliya ka wariyo, fardiga noocaas ama qariibka noocaasa maxaad u bixini? Mutlaq baad u bixin. Mutlaq baad u bixin. Oka Cumar keligaa ka wariye, lama hayo qof kale oo saxaabi ah. Marka uu leeyahay Xaafid Ibn Xajar ka hadlayo, wuxuu ka hadlayaa marka la leeyahay waa tafarada bihi Cumaru ama Cumar keliya nabiga ka wariyey. Marka laga hadlaayo way laba shay, laba shay waa in lagu qaydo. Laba shay baa lagu qaydi. Labada shay maxay tahay? Waa in la yidhaahdo xadiis saxiixa oo haabita oo bi hadihi dariiqa ku yimid, sanad saxiixa oo dariiqan ku yimid, inama alacmaalu binniyaat, lam yaati can rasuuli illah can dariiqi Cumar, ila can dariiqi Cumar radi allahu. Haddaa aragto isagoo Abu Hureyre inama alacmaal binniyaat warinayo, ruwaadda kalaa khalad gashay, daciif wey xadiidkaas. Inama alacmaal binniyaat daciifu sanadan wey, daciifu sanadan wey, wain kaana matnuhu saxiix, liannahu qad yakunu alxadiidu daciifun, qad yakunu alxadiidu daciifan sanadan saxiixan matnan. Ibnu Salax saasuu leeyahy. Sanadka waxaa laga yaaba xadiidku inuu sanadkiisa daciif yahay, laakiin matnigiisa uu saxiix yahay. Maxaa yeele dariiqa asagaa nin daciifa ku jira, dariiq kaleo waxaa la helay saliim ah, nabad galay, oo ragga warinayo o dhan ay yihiin rag lagu kalsoon yahay, waaba kaaba. Marka wuxuu leeyahay marka inama alacmaalu binniyaat lagu leeyahay waa gariib, waa keligii lagu leeyahay. Waxaana waxaa weye dariiq saxiixa oo haabita oo nabiga ka sugan, inama alacmaalu binniyaat ah, dariiqaasaa laga helay, dariiq Cumar. Qeydka labaada lagu qeyda waxaa weeyaan siiqadan ayada ah in niyadu ay muhim tahay oo acmaasha iyo cibaadaadka loo shardiyo. Axaadiis badan ba kuso aroortay. Waa kii nabiga aleyh isalaatu wasalaam uu yihi: "Laa hijrata bacda alfatxi walakin jihaadun wa niya." Soo maart? Walakin jihaadun wa niya. Xadiidka wuxuu la mid yahay xagga macnaha inama alacmaalu biniyat. Waa kii nabiga alay slam ku dhihi jiray Sacad ibn Waqaas ku dhihi jiray: "Xataa ma tajcalu inaka lan tunfiqa nafaqatan tabtagii biha wajha Allah ila ujirta fiiha, xataa ma tajcalu fi imraatika tabtaqii biha wajha Allah." Maxaa loola jeeda? Inama alacmaalu biniyat waay. Soo maart? Marka la leeyahay inama alacmaalu biniyat waa gariib, waxaa weeyaan dariiqan sidan ah, lafdiga noocan ah iyo sanad saxiix ah oo sidan oo kale ah oo nabiga alayh salaam laga hayo ma jirto, laakiin isagoo daciif ahoo sanad kale oo daciifa wata waa la arkay. Waxaa kaloo la arkay inama alacmaalu biniyaadkan siiqadan ma ahee wax la macno ahoo niyadu inay muhim tahay ama shardi tahaya, axaadiis fara badan baa lagu arkay. Saasuu ku qeyday Xaafid Ibn Xajar raximah llahu tacala. Mithaalu xadiid tafarada bi Cumar bn Khadaab radi allahu canhu. Cumar baa la keli, Cumar baa nugu filan, Cumar baa nugu filan. Ilan waxa weye hadda waxaan ka hadlaynaa mufrad alfard almutlaq yaan ka hadlaynahay. Wa ilaa haddii laga hadlo sanadku ilaa afar fac, ilaa afar fac buu tirsaday. Afar fac buu xadiidkan qariib ahaa. Faca ama dabaqa ku magacaabo. Dabaqada koowaad dabaqatu saxaabada Cumar ah, dabaqatu Cumar radia allahu canhu xilligiisaas. Waxaa kaloo uu qariib ahaa kibaaru saxaaba, cafwan, kibaaru taabiciin, kibaaru ataabiciin, isagana muxuu ahaa? Gariib buu ahaa, Calqama. Wuxuu kaloo qariib ahaa xadiidku awsaad taabiciin, awsaad ataabiciin. Ayada waa dabaqa, ma og tahay? Kol saxaabada dabaqa la dhihi, taabiciin dabaqa la dhihi, kolla iyaga laftigooda si la galaa dabaqa dabaqa la sii qaybin. Taabiciintii ba waxaa la dhihi saddex dabaqo wey, oo maxay tahay? Kibaaru taabiciin waa dabaqo, awsaad taabiciin waa dabaqo, sikaaru taabiciin waa dabaqo. Soo saartid hadda xadiidka saddex taabici baa iska warinaysa, saddex taabici yaa ku jirta inama alacmaalu biniyat. Dabaqada koobaad waa taabiciga koobaad waa kibaar Calqama weeyaan, Calqama bin Waqaas Aleythi. Dabaqada labaad waa awsaad taabiciin, Maxamed bin Ibrahim Ataymi. Dabaqada saddexaadna waa sikaaru taabiciin oo Yaxya ibnu Saciid Alansaari ah, Yaxya ibnu Saciid. Afartaa dabaqo saxaabiga ku dar, afar dabaqo, afartaasuu xadiidka wuxuu tirsadaa gariib buu tirsadaa. Lakiin innaga maanta waxaan ka hadlaynaa mithaal lilfardi lmutlaqi. Xadiidka fardulmutlaqa la yihahdo mithaalkiisa keen haddii lagu yihahdo, maxaa dihi? Inama alacmaalu biniyat. Lianna fard mutlaq maxaa la yihahdaa? Ma kaanat algharaabatu fi asli sanadihi. Aslu sanadkii baa hal qof taaganya. Aslu sanadka maxaan ku magacawnay? Saxaabigii. Haddiiba qariibnimada uu meeshii u horreysayba kala bilowdo saxaabigiia, fardigaa waxaan ku magacaabeynaa fardi mutlaq baan ku magacaabeynaa. Laakiin haddii saxaabo fara badan nabiga ka wariyeen oo mashhuur casiiz ay gaadhaan, xataa mutawaatir ba gaadhaane, taabiciintii baa hal qof basa la arkay, maxaan dhehaynaa? Fardu nisbi, fardu nisbi baan dhehaynaa. Ila saxaabiga meeshiisa ma ahe, fardu nisbi ama qariib nisbi yaan ku magacaabeynaa. Nisbi kalena waa soo socdaa. Hada waqad yastamiru tafarudu, tafarudku inuu waxaa laga yaabaa daa'imo ilaa aakhiri sanadi, sanadka ilaa uu ka dhamaado, intuu kala soo kowsado saxaabigii Ilaasu u soo socdo ninkii kitaabka alifo ka soo gaaro, intaa inuu riwaayatu waaxidin can waaxidin can waaxidin ahaado yaaba dhacdaba, oo hal ninba nin uu ka wariya, madi ay wada ahaadaan madi. Waqad yarwiihi, inuu wariyaa la arkaa, can dalika almutafarid, midkaas la keli noqda ee saxaabiga, cadadun inay ka wariyaanna waa dhacdaa, tiro oo min aruwaati, ruwaada. Marka taa dhah ama taa dheh, innaga nama khusayse. Waxaana khuseey waxaa weeyaan, kol haddaan aragno aslu sanadkii oo hal qof warinayo, waxaan ku magacaabaynaa alfard almutlaq baan ku magacaabaynaa. Laakiin way dhici kartaa inuu fardigaa saa ku socdo, iyo waxaa kaloo dhici karta inay cadad kathiir ay kala wariyaan, tiro fara badan ay wariyaan, inta waa dhici kartaa. Ba alghariib nisbi, gariibki baa laba loo qaybay, soo ma? Qariib almutlaq waad ogaatay, gariibka nisbiga ah, yani nisbi waa ictibaar. Mathalan waxaad haysataa haantaasoo biyaad haysataa, nina wuxuu haystaa laba haamood oo biyuhu haystaa. Adiga waxaad leedahay biyahayga waa yar yihiin. Maxaad ka wadaa marka? Binisbati markii loo fiiriyo ninkaa, markii loo fiiriyo 500 oo riyeed baad leedahay oo kuu daaqda oo abqada cunaysa oo bataameynaysa. Kubaa wuxuu haystaa 2000 oo riyeed buu leeyahay. Adi maxaa laguu magacaabi? Faqiir baa tahay, qaaraankaba lagaa qaadi maaya lagu dhihi. Markii loo fiiriyo weeyaan waa ninka 2000 leh. Laakiin kii 40-ka neef iyo meelaha aryaha ku yar yihiin, wadamada aryaha ku yar yihiin, 30 leeda ka haysta, 500 markuu arko afku qabsani. Ha soo saama. Marka waa nisbi, ictibaar, ictibaari waayo. Hadda wuxuu leeyahay marka alghariibu nisbi waa gariib, laakiin gariib gurbadu aslu sanad ma ahee, biictibaari raawi mucayan fi athnaa'i sanad, raawi mucayan oo sanadka ku jira marka la fiiriyo ayuu gariib noqday. Laakiin aslu sanadka wuu ka fiicnaa, intaas saxaabi baa nabiga warisay alayh isalaatu wasalam, waa soo qulqulaya, waa soo ficnaayeen, saasa la wadaa. Alghariibu nisbi waa kan, aw ilfardu nisbiya ku magacaawe, labada way isla socdaane, kala hari maayaan. Tacriifuhu huwa ma kaanat algharaabatu, qaraabadu markay tahay waxay tahay wey, fi athnaa'i sanadihi, sanadka dhexdiisa haddii gariib laga helo, sanadkii labo, afar, shan, lix ahaa, mashhuurka ahaa, casiiska ahaa, yaa sanadka dhexdiisa waxaa laga helay hal qof oo warinaya. Ma kaanat algharaabatu, qaraabadu markay tahay, fi athnaa'i sanadi, sanadka dhexdiisa, ay an yarwiyahu, inuu wariyo, akharu, wax ka badan, min raawin, raawi wax ka badan baa wuxuu wariyey, fi asli sanadi, sanadka asalkiisi. Xaggaa niri saxaabi soo mahan, raawi ka badan baa warinaya oo saddex, Abu Hureyre, Cumar, Ibnu Cabaas yaa isla warinaya xadiidkan aslu sanadkii. Uma kadib yanfaridu, waxaa la kali noqday, biriwaayati, xadiidka warintiisii, raawin waaxidun, hal raawiya, can ulaa'ika ruwaad, ruwaaddii aslu sanadka ee saxaabada ahaa hal nin basaa ka wariyey. Markaas waxaa lagu magacaabaya fardu nisbi baa lagu magacaabay. War xadiidkan qariib ma aheen, waa kii mashhuurka ahaayo intaas saxaabiya aslu sanadka ku jirtae. Markii loo fiiriyo ninkan dambe ee gadaal ka yimid ee keligii warinayo, markii loo fiiriyo yuu xadiidku fardi yahay, markaasuu fardi yahay ama qariib yahay. Marka qaraabada iyo fardiyadaas maxay tahay? Waa nisbi, ictibaar wey. Mithaaluhu, mithalkaad ku fahmin, fiiri, xadiidu Malikin can Zuhriy can Anasin radia allahu canhu. Wakaa sanadkaad maqlayso, Malikun can Zuhriy can Anas. Hadda Malik waa dabaqo, Zuhri waa dabaqo, Anas waa dabaqo, soo maart? Anas dabaqadee weye? Dabaqatu saxaaba. Zuhrina dabaqatu taabiciin. Ba Zuhri waa taabici sagiira wey. Anas bin Malik buu arkay, la kulmay oo ka warinaya. Maaligna taabicu taabici waay, taabicu taabici waay. Aimada afarta wax taabici ah Abu Xaniifa ka jira. Aimada afarta, arbacat alaima, wax taabici oo saxaabi arkay Abu Xaniifa ka jira. Abu Xaniifa saxaabada qaar ka mid u arkay. Marka saddex dabaqay ka kooban yihin kuwan. Ana nabiya sala allahu alay wasalam dakhala, wuxuu galay, Makata ayuu galay almukarama, walxaal calaa ra'si, madaxiisuna almikfar ay tahay, isagoo madaxa koofiyad bireed ku wata. Mikfarku waa koofiyada seefaha la iskaga ilaaliya birta, ciidamaha iyo militariga ay xidhaan. Wa calaa ra'si lmikfar, asagoo madaxa ku qabo mikfar ayuu Maka galay rasuulka alay salatu wasalaam. Oka Maka marka in la geli karo adoon xaajin ahayn, muctamir ahayn, baad ka qaadan. Xaj iyo cumro midna adoon ujeedin inaad Maka geli karto. Culamada qaar baa waxay qabaan Maka haddaad gelayso, yaa xaaji yaa muctamir, labada mid un ha lagugu soo fadhi imaado, ama xaaji ahow ama muctamir, adoo labayk allahuma labayka leh Maka gal. Adoo dhar iska qabo oo dara kala wata maya. Warkaas marduud waa marjuux, waa laga raajaxsan yahi. Waa ka Nabi Maxamed alay slam wuxuu qabaa koofiyad buu qabaa. Koofiyad qof qabo ma qof xaaji ah mase qof muctamir? Ya muctamir ma arta maxduuraat ixraam bay ka mid tahay madaxa inaan la dedinba. Marka halka waxaan ogaanay nabiga alay slam markuu Maka furaayey cumro iyo cumro muuna niyeysnayn, bil Ramadaan bay aheede. Cafwan, nacam, aha, waa caag sakaraade, iska dhaaf. Aha. Ku noqona hade haddana.
Kursi fiican siiyado. Ayib, hadda xadiidkan waxaan ka hadlayna waxaa weeyaan waa musdalaxe aan kusoo noqono. Tafarada bihi Maaliku, Maalik baa la keli noqday xadiidkan can Zuhriyin, Zuhri. Maalik riwaayadiisaasi Zuhri wax kaloo ka wariya Maalik ahayn ma jirto xadiidkan. Zuhri keligiis, cafwan, Maalik keligiis yaa Zuhri ka wariyey. Halkaa marka muxuu noqday? Fardi nisbi mise mutlaq? Nisbi buu noqday. Marka xadiidka laga soo hadlay marka hore saxaaba fara badan baa warisay, Anas keligii ma warinin, rag badan baa la wariye. Marka lasoo maray Zuhri keligii ma ahayn, taabiciin kalaa la warisay. Maalik markii la imaaday dabaqadii saddexaada, keligii Maalik baa soo istaagay oo yiri Zuhri baan ka wariyey. Imaam Maalik imaam cadiim oo jaliila wey, tafarudkiisa wax ma dhibaayo, keli noqoshadiisa wax ma dhibayso, wax mukhaalafaana lamuna imaano, wuxuu khilaafay ma jirto, shuduud ma soo gelayo. Marka Maalik baa wuxuu ka wariy can Zuhri. Halkaa waxaad ku magacaabi fardi nisbi baad ku magacaabi. Marka xadiidka waxaad leedahay gariibu nisbiyan, gariibun nisbiyan, yani markii loo fiiriyo riwaayatu Malik can Zuhri buu gariib yahay, laakiin markii loo fiiriyo wixii Zuhri ka dambeeyey iyo wixii Zuhri ka horreeyey, xadiidku wuxuu ahaa asalka gariibka muu noqonin, asalka gariibka muu noqonin. Sababu tasmiya, sababta loogu magacaabo maxay tahay haddaba gariib nisbi? Wa sumiya hada alqismu, qismigan asaga ee dambe waxaa lagu magacaabay bilgariibi nisbiy, gariib nisbi waxaa loogu magacaabay liana atafaruda, keli noqoshadu, waqaca wuxuu dhacay fiihi fi sanadi binisbati markii la fiiriyo ilaa shaksi mucayan, shaksi mucayan markii la fiiriyo yu tafarudka iyo keli noqoshada iyo qaraabadu ay timid binisbati ilaa hada shaksi mucayan. Laakiin marka la fiiriyo ragga ka horreeyey iyo kuwa ka dambeeyey ma jirto qaraabo, meesha ma jirto. Min anwaaci lgariibi nisbi. Hadda marka halkaa qabso mithaal gariibku inuu qabsaday mutlaq iyo nisbi. Nisbigii wuxuu hadda ku magacaabay tafarudku hadduunan ahayn aslu sanad ee uu yahay athnaau sanad, soo ma garan? Waxaa kaloo jirta oo kale fardi nisbi kalaa jira oo musanif kuusoo wadaa. Wuxuu ku yihi min anwaaci algariibi nisbiy, gariibka nisbiga anwaac kalena waa leeyahay, ka aad soo martay mooyaane kuwo kalena waa jiraan oo ilaa afar ama shan gaaraya, afar gaaraya ayuu soo wadaa. Hunaaka waxaa jira anwaacun, noocyaal, min alqaraabati, qaraabada kamida, aw itafarudi, tafarudka kamida, oo yumkinu ay suuroobi cadduhaa inaan ku tirino anwaacdaasi min algariibi nisbiy, gariibkii nisbiga ahaa ee tafarudka athnaau sanadka aan ku magacaabno gariib nisbiga. Anwaac kaloo ayagana waxaa jirta lagu magacaabi karo gariib nisbi lagu magacaabi karo, lianna algharaabata, qaraabadu, fiihaa anwaacdan soo socota laysat mutlaqa ma aha. Kol haddiina qaraabada mutlaqa ahaynna wixii ka soo horo dhan ba nisbi baa lagu magacaabi. Wa inamaa xasalat ilgharaabatu, qaraabadu waxay dhacday fiiha fi hadihi alanwaac, anwaacdan soo socota, binisba markii la fiiriyo ilaa shaksi mucayan bay qaraabadu gashay. Wa hadihi alanwaac, anwaacdan ayada ahee gariibka nisbi lagu magacaabi, hiya ayaduba kataali soo socota wey. Waa afar. Marka afar xaalo oo gariib nisbi lagu magacaabi. Alif, tafarudu hiqatin biriwaayati alxadiid. Tafarudu hiqatin, qof hiqa ah ayaa wuxuu la keli noqday biriwaayati alxadiidi, xadiidka werintiisii. Ka qowlihim oo kale ay muxadisiintu dhahaan lam yarwih hiqatun ila fulan, axad qof hiqa ah oo xadiidkan wariya ma jirto hebel mooyeene. Lam yarwih, ma warinin, hiqatu, qof hiqa ah, ilaa fulanun mooyeene. Xadiidka marka waxaa warinaysa intaasoo ruwaada warinaysa oo ninkan hiqada la warinaysa oo le annagana waan maqalay, annagana sheekha waan ka maqalay. Laakiin markii dadka iyaga ahay sheekha wada sheeganaya ka wada maqleen la aruuriyey, hal ninaa hiqa ka noqday, inta kale maxay noqdeen? Ducafay noqdeen. Marka waxaa leeyahay hada alxadiidu gariibun nisbiyan ama alfardu nisbi weeyaan. Marka loo fiiriyo hiqa marka laga hadlayo hal hiqaan haynaa, marka halkaa hiqa gariib, laakiin haddii la fiiriyo yaa wariye laska dhaho way fara badan yihin, saas ka wadaa. Marka tafarudu hiqati biriwaayati alxadiidi, qof hiqaa oo la keli noqdo xadidka warintiska, qowl lam yarwi hiqatu ila fulan. Marka tafarudka maxaa lagu magacaabi? Nisbi baa lagu magacaabi. Ba, tafarudu raawin mucayan, raawi mucayana oo la keli noqday can raawin mucayan, raawi mucayana ka warinaya. Xadiidku duruq fara badan buu leeyahay, laakiin markii laga hadla raawin iyo raawin laisku fiiriyo keligood ayagun baa iska wariyey. Duruq kaloo waxaa jirta laakiin rag kale laga wariyo xadiidka laiskugu imaani. Ka qawlihim tafarada bihi fulanu can fulan, waxaa la keli noqday xadiidka fulanun hebel, tafarad waxaa la keli noqday bihi bihada sanad fulanun hebel can fulan uu ka warinayo, oo bihada alxadiid hebel ba hebel ka warinayo. Mathalan xadiidka asaga almuslim man salima almuslimuuna haskaba dheh, duruq fara badan buu leeyahay. Duruqdaa mid kamida hebel baa hebel keligii ka wariyey. Mathalan wuu socday riwaayatu Saciid Musayib can Abi Hurayra noqotay. Saciid waxaa ka warinaya dariiqaas, waxaa ka warinaya keliya Zuhri keliya ka warinaya, mathalan Zuhri keliya yaa ka warinaya. Laakiin xadiidkan wuxuu leeyahay duruq kaluu leeyahay.
Duruq kale ayuu leeyahay. Anas binu Malik, Ibnu Cabaas ayaa warinaya, ragga kasii warinayana waa rag fara badan. Marka laakiin dariiqa laga hadlay hebel keligii baa hebel keligii ka wariyey. Marka waxaa weeya waa fardi nisbi bishaksin mucayan marka la fiiriyo wey. Nacam, ka qowlihim tafarada bihi fulanu baa wariyey can fulan hebel, wain kaana marwiyan, xadiidkan haba ahaado xadiidkan mid la wariyey, min wujuuhin ukhraa, wujuuh kale oo can gayrihi qofka aan ahayn ba halagu wariye, duruq kaleba ha lahaadee, lakiin markii dariiqa la fiiriyo hebel un baa hebel ka wariyey. Kaana waxaad ku magacaabi, maxaad ku darsan? Alfardu nisbi baa ku dirsan. Labaad haysataa, kii yaa soo martay ku darsan. Jim, tafarudu ahli beledin, ahlu beled baa la keli noqday, aw ahli jihatin, jiho ehelkeed baa la keli noqday xadiidkan. Ka qowlihim tafarada bihi ahlu Maka la keli noqday, aw ahli Shaam baa la keli noqday. Xadiidu shaamiyiin iyo xadiidu ciraaqiyiin iyo xadiidu makiyiin baa jira oo aynan kuwa kale aan u gudbin. Xadiidkan isagaa sanadkiisa o dhan marka la taxo reer Maka basaa warinaya, laakiin reer Maka meeqay dhan yihiin? Waa boqolaal, sooma? Boqolaal wey. Waxaa laga yaba xadidka marka inuu mutawaatir ba yahayba, laakiin dhammaantood marka laisku aruuriyo maxay noqdeen? Reer Makay noqdeen. Marka tafarada bihi ahlu Maka la keli noqday, waa fardi nisbi ah. Magaalooyinka kale marka loo fiiriyo binisba ayaga keligood marka loo fiiriyo keligood baa la keli noqday. Marka saasaa fardi loogu magacaabay. Tirada hoose ee ayaga kasi dhashay ee ay ka kooban yihiin lama fiirinayo, waa fardi nisbi ah. Marka fardiga nisbiga wuxuu noqon karaa mashhuur ama casiiz ama ka badan buuba noqon karaaba. Tafarada bihi ahlu Makata la keli noqday aw ahli Shaam, taana waa qeyb fardi nisbiga lagu magacaabaa. Daal, tafarudu ahli beledin, magaalo iyo beled ehelkeed, aw jihatin, ehel jihatin, jiha ehelkeed yaa can ahli beledin ka warin aw jihatin ukhra ba ka warin. Magaalo magaalo ka warinaysa, magaalooyin kale shaqa kuma leh. Riwaayatu makiyiin ahlu Maka can ahli Shaam, ahlu Ciraaq shaqa kuma leh. Soo maart markii loo fiiriyo reer Maka iyo reer muxuu aha reer Shaam unba iska waris. Ka qowlihim tafarada bihi ahlu Basra. Soo maart waa beled, Basra ehelkeed baa keli noqday xadiidkan wariyey, can ahli lmadiina bay ka wariyeen, waa beled. Aw tafarada bihi ahlu Shaam, waa jihadii, ila Shaam waa jiho, Basra iyo Madiine iyo waa beled, Shaam iyo Xijaazna waa jiho. Tafarada bihi ahlu Shaam, reer Shaam oo jihada Shaam ayaa waxay la keli noqdeen xadiidka, can ahlilxijaaz bay ka wariyeen. Marka waa marki waa taana waa nisbi weeyaan. Marka xadidku wuxuu noqday xadiid gariiba binisbati ila albaladi, can beledin keliya markii la fiiriyo. Taqsiimun aakhar lahu, qaybo kalena waatan waa jiraa. Gariibkii baa intaasoo qaybaa noqonaya. Gariibka qayb kale uu leeyahy waatan. Qasaba alculamaau lgariiba, culummadu waxay gariibkii u qeybiyeen min xaythu garaabatu sanadi, xagga sanadka gariibnimadiisa, aw ilmatni marka la xagga sanad iyo matni marka la isku fiiriyo, ilaa qismayn, laba qaybood. Xagga sanadka xadiidkan gariibka matnigii ma galaaftay, matnigii ma galaaftay mise qaraabada sanadka buu ku egyahay marka laga hadlayo. Gariib oo sanad iyo matni ba labadaba isgalaafteen iyo ma ahe sanadka unbaa gariib ehe, matniga gariib ma ahe, dariiq kaluu leeyahay waas ku soo wadaa. Min xaythu qaraabati sanad, sanadka qaraabadiisa, aw ilmatni marka laga hadlayo, ilaa waxay u qaybiyeen: kow, gariibin matnan wa isnaadan, xadiid gariiba matnigiisa waa gariib, sanadkiisana waa gariib. Waa kee? Wa huwa alxadiidu aladii, waa xadiidka tafarada biriwaayati matnihi, matnigiisa warinteeda uu la keli noqday raawin waaxidun, hal raawi ah, hal raawi ah matniga uu warinayo ama xadiidka matnigiisa hal raawi ah uu warinayo, waxaa la dhahaa gariibun matnan wa sanadan. Maxaa yeelay qof kala ma hayno xadiidkan sheegaba, halkaa nin baa warinaya, dabaqada ayada halkaa nin baa ku jira. Kol hadda ninka ku jira xadidka wuxuu noqonayaa sanadna waa gariib oo de nin keligii wey waxaa sanad ku jira, matnigiina waxaa weye gariib weeyaanoo hebel un baan wariyey matnigan. Marka gariib sanad wa matnan buu noqon. Ba gariibin isnaadan laa matna, waxaa jira gariib sanadka xaggiisa marka la fiiriyo, laakiin matniga gariib uuna noqonayn. Ka xadiidi rawaa matnahu, xadiid matnigiisa uu wariyey jamaacatun baa wariyey oo min asaxaabati, saxaaba ah. Infarada, waxaa la keli noqday deenna waaxidun, hal qofa, biriwaayati, warintiisa, can saxaabiyin aakhara, saxaabi kale uu ka warinayey, saxaabi kale uu ka warinayey xadiidka. Mathalan saxaaba fara badan baa warinaysa, jamaaca min asaxaaba, laakiin saxaabada ayaga ah mid ka mid ah waxaa un ka wariyey Xasanulbasri keli a ka wariyey, Xasanulbasri keli ah baa ka wariyey. Aragnay Ibnu Cabaas intaasoo ragga ka warinaysa, Abu Hureyra aragnay intaasaa ka warinaysa. Riwaayadan Ibnu Cumar ee sheegayso yaa wariyey? Xasan Basri besa dariiqan keenay oo Ibnu Cumar kusoo xidhay xadiidkan iyo matnigan kusoo xidhay. Marka waxaa la dhahaa matnigan asagaa dee Ibnu Cabaas baa wariyey, Abu Hureyra wariyey, oo Cabdullahi bin Cumar baa wariyey. Matniga marka casiiz maehe, maxaa ujeeda, gariib ma ahee, waaba mashhuur, saddex nin baa warinaysa, waa mashhuur.
Laakiin dariiqaas markii la fiiriyo, dariiq Ibni Cumar markii la fiiriyo, lam yarwihi ilaa, kama warinin ilaa man mathala ilaa Xasan Albasri baa ka wariyey. Marka waxaa la dhahaa gariibu sanadan, sanadka matni, sanadka asaga jihada ka yimid sanadkiisa waa gariib, laakiin matnigan gariib ma ahee, duruq kaluu leeyahay, duruq kaluu leeyahay, intaas saxaabi oo kalaa warisay, saas wey. Gariibu isnaad lamata ka xadiid rawaa matnu jamacatu min asaxaabati farada waaxidu min riwaayati can saxaabiyin aakhar. Wa fiihi yaqulu Tirmidi. Sidaa darteed bu Imaam Tirmidi wuxuu dhahaa fi jaamicihi, Imaam Tirmidi raximah llah fi sunanihi, isaga jaamic buu ku magacaabay, aljaamicu saxiix buu ku magacaabay Tirmidi, kitaabkiisa jaamic ahee muxuu ahaa Jaamicu Tirmidi, wuxuu dhahaa gariibun min hada alwajh, saasuu dhihi, wuxuu dhihi gariibun min hada alwajh. Wejkaa marka la fiiriyo, dariiqa marka wej wuxuu jeeda dariiqa marka la fiiriyo waa gariib, laakiin matniga gariib maaha. Matniga wuxuu leeyahay wujuh kaluu leeyahay, intaasoo dariiqoo kale uu leeyahay oo rag badan warinaya, mashhuur buu matniga noqdayba. Laakiin markii dariiqa fulan la fiiriyo, lam yarwi ila can fulan, hebel unbuu ka wariyey. Min madaani lgariibi. Haddaba gariibka meelaha loo malaynayo, haddaad damacdo inaad mathalan axaadiis gariib oo fara badan soo aruursato maanta, axaadiis gariib oo fara badan inaad soo aruursato haddaad damacdo, meelaha loo malaynayo ee laga heli karo waa xaggee? Wuxuu leeyahay ay min makaanin wujuudi amhila kathiira, mithaalo fara badan oo lahu gariib uu leeyahay meesha laga helayo. Waxaa laga helaa ko Musnad Albazaar, Musnadu Albazaar, axaadiis gariiba fara badan baa ku jirta ku leeyahay. Ba Almucjam Alawsat, Mucjam Alawsatka oo Lidabaraani uu leeyahay. Dabaraani wuxuu leeyahay saddex mucjam, saddex mucjam buu leeyahay: Almucjam Alkabiir walmucjam Alawsat walmucjam Alsagiir, saddexaas uu leeyahay. Marka awsadka yaa axaadiis gariiba fara badan ku jirtaa buu ku leeyahay. Ashharu lmusanafaati fiih, musanafaadka laga alifay ee ugu mashhuursan, kow Gharaa'ibu Malik liDaari Qudni, Gharaa'ibu Malik liDaari Qudni. Daari Qudni raximah llah baa wuxuu soo aruuriyey alaxaadiiث algariiba lilimaam Malik. Ba Alafraad liDaari Qudniy ayضa, Afraad buu ku magacaabay Daari Qudni ba isagana iskale. Daari Qudnigu culimadan wuxuu ka mid ahaa jahaabidada ahee aad iyo aad maaragtay xagga cilalka caam ku ahaa, xagga cilalka weliba baabulcilal, waxyaalaha qarsoon ee dadka badan ayna fahmi karin, isagaa ragga soo saaru ka mid ahaa raximah llah. Walidalika tatabucaadka xataa Bukhaari iyo Muslim buu isku taagay oo tatabuc ku sameeyey Bukhaari iyo Muslim, oo uu yiri Bukhaari iyo Muslim waxa ku jiro dhan waa saxiix baad ku haysaan, annaga ka soo saarayna axaadiis badan oo daciifa. Kitaab buuba ka alifayba Alilzaamaat watatabuc la yihahdo, Alilzaamaat watatabuc Daara Qudni ayuuba ka alifay intaas axaadiis. Lakin Xaafid Ibn Xajar baa intuu ka daba tegay muqadimada iyuu uga jawaabay, xabad xabad ayuu ka jawaabay wixii laga sheegay oo muxuu ahaa laga wariyey. Qaar hadda ay culamada qaar leeyihiin waa saxna waa jirtaa, laakiin qaarkood waxaa lagu cileynayaa ma aha mawduuciisi, maaha mawduuciisa maaha. Bukhaari markuu lu leeyahay xadiis waa saxiix, axaadiista musnadada ah, mutasilada ah ayaa laga hadlaya, wixii mucalaqaada, wixii maaragtay athar ah, wixii baabkaba uu ka mid dhigay, baabkaba uu ka mid dhigay, ku dhex daray, kuwa lagama hadlayo. Marka Imam Daaruqudni kale asunan alati tafarada bikuli sunati minha ahlu baldatin, waa magac kitaab. Asunan alati tafarada bikuli sunatin minha ahlu baldatin yaa iskale liabi Daawud Asijistani, Abu Daawud saaxibu sunan wey, Sulayman ibnu Ashcath raximah llah. Raggaasaa marka ayagona kutubta ka alifay. Halkan waxaan ka gelaynaa qeybtii labaad. Xadiidka marka laga hadlayay khabarka waxaan u qaybinay laba qaybood biictibaari cadadihi, xagga duruqda iyo cadadka marka laga soo hadlay waan soo sheegnay laba, waxaan u qaybinay xagga cadadka saddex: mashhuur, casiiz, gariib baan u qaybinay, soomeen. Biictibaari alqabuuli waraddina asagana laba qaybood baa loo qaybinaya, maqbuul iyo marduud. Maqbuulkii baa qaybo u sii qaybsami, marduudkii baa qaybo u sii qaybsami. Meesha ugu badan kitaabka ama mustalax oo dhan marka laga hadlaayo waa qeybtan, leanna waa thamaradii, thamaratu cilmi mustalax muxuu ahaa? Ya macrifatu asaxiixi min asaqiim aw tamyiiz asaxiixi min asaqiim, intaas waa soomeen. Marka alqabuul waradid waa intaas ayaa u badan oo lagaga hadlaa taas. Marka insha Allahu tacala waa jumco maante, alaska jumcaysto. Wabillahi towfiq, sala allah wasalam ala nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi ajmaciin.